Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay warkii ka soo yaray Israa'iil ee ku saabsanaa inay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Ururada ayaa kulankooda ku sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna qaaday tillaabo laga xumaado. Waxay tilmaameen in dalkaani marnaba uusan kala go'aynin, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo midaysan, fashilna uu ku soo dhammaanayo warka Israa'iil iyo damacooda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hoggaanka ururada siyaasadda, iyadoo kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed ay ururada siyaasadda meel cad ay kaga istaageen damaca Israa'iil. Waxaana warbaahinta la hadlay Injineer Maxamuud Khaliif Jibiye, kana mid ah madaxda hoggaanka ururada siyaasadda dalka.
Ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan kuna gacan sayrayaan go'aankii uu qaatay nidaamka Israa'il, kaasoo si adag ugu xadgudbay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay si wada jir leh uga hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, khilaafka dhexdooda yaallana meel iska dhigaan, inay si wada jira u difaacaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka bannaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheega nidaamka Israa'il. Bannaanbaxyadaas oo ay hor kacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ayaa meel adag ka istaagay ku xadgudubka midnimada Soomaaliyeed ee Israa'iil ay u geysatay. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.